Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Qisadan maanta idiin wado maaha wax ugub ah oo macnaha wax aan weli hor weligeed hore loo arkin maahan. Waa wax dhacda Soomaalida dhexdeedana ka dhacda. Waa wax loo baahan yahay in laga feegjignaado. Waa wax loo baahan yahay in ragga Soomaaliyeed khaasatan ay ka feejignaadaan oo ay ka taxadaraan waxyaabaha qaarkood saas oo kale ah. Allah mustacaan. Intaan qisada dhex gelinin oon hore u gelin, walaalahay Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa comment, like, share iyo subscribe. Wax yar baa iga dhiman, wax yar baa iga dhiman. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay igu dhiirigelisiin subscribe-kiina, like-tiina, commentigiina, wax alle waxaa awoodin. Aada ayaad u mahadsantihiin. Arrintani waa qiso yar oo dhacday oo dhab ah, oon anigu live u ahaa, live aakhiro la weydiin karo. Waxay ka dhacday magaaladan London. Wiil Soomaaliyeed oo aada iyo aada u ixtiraam badan oo sharaf badan oo aaba Soomaaliyeed ah ayaa wuxuu deganaa London. Xaas ayuu lahaa iyo ilmo. Marka gurigaas waxay ku ahaayeen meesha qaxooti. Sharciga markaasaa la siiyey, way ku cusbaayeen, sharcigu waa cusub yahay. Guriga contractigiisa wuu ka dhacay. Dadkii lahaa guriga ayaa u baahday gurigii. Kabacdina waxay dhaheen, macnaha contractiga ma cusboonaysiinayno, waxaan rabnaa inay ka move gareeyaan, whatever reason, macnaha sababtay doonta ha ahaato. Dadkii guriga lahaa waxay dhaheen, bes, anaga reerkan guriga ma noo sii deganaanayo, waxaan rabnaa gurigeena in lagu soo wareejiyo. Waxaa la bilaabay in reerkii guri loo raadiyo. Guri waa la waayay degdeg ah, maadaama waqtigii uu dhammaaday. Waxaa loo helay guri, waxaa looga helay magaalo madaxda dalkan ee Birmingham. Reerkii waxaa la dhahay, halkaasa tegaysiin, mar alla markii guri la idii helo na waad soo noqonaysiin. Waxaa la geeyey guri. Gurigaas la geeyey waa guri maasha Allah oo la geeyey meeshaas. Maxaan ku dhahaa, diin hadday noqotona runtii aada bay u fiicnayd bay tiri gabadhu. Ilmaha iskool iyo dugsi intaba way u dhiganayeen. Intii gurigii kale loo raay gabadha, laakiin reerkooda ayaa halkan deganaayo, halkaas ayada uma cuntameynin. Waxaa dhacday marka wiilku inuu maaragtay uu asna halkaa ka shaqo bilaabay, laakiin mararka qaarkood uu halkan imaan jiray gabadha markuu keeno iyo ilmaha uu u keeno reer abtigood oo halkan degan. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah in gabadhii lasoo siiyey gurigii looga helay London. Markay muddo deganaayeen, muddo markay deganaayeen xagga ayaa gurigii loo helay oo London looga helay. Markaasa waxaa lagu dhahay, taariikhdu markay intaas tahay oo intaas tahay, gurigiina ayaad kusoo wareegeysiin, inta ka horeysa waa inaa isdiyaarisaan. Okay, ninkii wiilkii aabihii Soomaaliyeed ee reerka lahaa wuxuu sameeyey arrin oo macnaha aan wax cusub ahayn. Markaan idin leeyahay arrintani wax uguba ma ahan, waa wax ka dhacda wadankeena iyo dadkeena Soomaaliyeed, siiba ragga Soomaaliyeed ay mar walba sameeyaan. Waa wax caadiya oo dhacda. Intuu meelaha warwareegayo oo hadda London kusoo noqonayo, intay xagga gabadhu deganayd ayuu gabar halkan ku guursaday. Gabadhu ma oga marka, gabadhu ma oga, gabadhu ma oga inuu halkan ninku gabar ku guursaday. Waxaa lagu dad baa waxay u sheegeen ninkeedu inuu naaga daba socday oo naago wax la wadwaday, oo waa iska garanaysa Soomaali halkanba afkaana waxoogaana cuncuna dadka qaarkood. Waxaa dhacday gabadhu marka weligeed dhag uma dhigin. Gabar waxay ahayd aada ilaa haddana weeyaan gabar wanaagsan oo Ilaahay dadka wanaagsan uu ku daray weeyaan, oo afgaaban.
Ilmaheeda iyo reerkeeda ka adag. Runtii aan dhihi karo waa hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh, asaguna waa wiil sharaf leh. Laakiin problemka jiray baa wuxuu ahaa markii gabadhii lasoo celiyey oo halkan lagu soo celiyay, ilmihii halkan kusoo noqdeen, ilaa waa nin xaas kale leh oo qarinaya oon cidina la ogeyn, laakiin xamxam la maqlay, ayaduse gabadhuse ay ka biyo diiday, ayaa waxaa dhacday in gabadhan kalena ay uur leedahay, tiina uur yeelatay. Waa wax xaqiiqa oo dhacday oo aan shaahid u ahaa. Maalintii gabadhani foolanaysay, asna wuu xaaska kalena way u foolanaysay, isku xaafadna way deganaayeen, oo xaafadii ay hore uga guurtay gabadha looga raray ayuu gabadhana ka bartay oo deganayd, oo awalba meesha isku barteen. Oo haddana kaaga daranta, xaaskiisa ilmaha u dhashay iyo gabadhaana si fiican bay isu yaqaanaan. War hooy dumar darada joojiya. War hooy gabdhoo, gabdhaha asxaabta tihiin ee isku wanaagsan tihiin ee aada maxaan ku caysh wanaagta tihiin, raggooda faraha uga qaada, nimankooda faraha uga qaada oo la sabta ayagoo ninkaad ku aragtan asagoo naag kalala dhuqdhuq leh, usoo sheega gabadha. Aniga mugoomadii soonahayga soo gasha, really really ha soo ashahaadato before maalintaan ogaado ashahaadaday ku waalanaysaa. Waa fahamteen? Marka taasna waa iga kaftan, ma fahamteen? Marka waxaa waaye in gabadhii fool qabatay, isbitaal la geeyey, taana isbitaal la geeyey, laakiin alxamdulilah laba isbitaal oo kala duwan ayay ahaayeen. Balse gabadha kale ilmo ma lahayn oo hal cunug, hal gabar bay dhashay baa layidhi, gabadhu way ka dhimatay. Markaa ninkaanay guursatay, uur bay yeelatay, way foolatay, kabacdi waxay u dhali doontaa gabar kale. Waxaa la geeyey isbitaalka. Ninkan xaaskiisii iyadana waxaa la geeyey dhakhtarka. Waxaa la yidhi waqtigii ay dhali lahayd wayba kasoo horumartayoo, maxaan ku dhahaa, ilmaha waa inaan ka qalnaa oo lagu koriyo dhalada si loo geliyo, maadaama ilmahan uu daciifsan yahay oo caafimaadkiisa uusa fiicnayn baa layidhi. Marka gabadhu waxay dhahdaan, wax xanuunana ma dareemaya, waxaan dareemayaan ma jirto, dadkana igu barbartaan bay doonayaan, ma rabo qaliin iyo midna. Laakiin isbitaalkii baa la geeyo, isbitaal waxaa la dhahay ha lagu sugo. Calaayati xaal, gabadhii tii kale fool baa qabatay, tanna fool runaha qabatay. Dhakhaatiirtan waxay ka dhaadhiciyeen gabadhii inaan ilmahaani caadi u dhalanaynin ilaa laga dilaaciyo mehe oo laga qalee. Ilaahay qadartiisa waxa ay sheegayaan iyo waa qalaynaa iyo dhalan ku korinayna waxna ma jirto. Ilmo weyn oo caadi habaa dhashay oo caafimaad qaba. Ninkii meeshuu gabadhiisan kor fadhin lahaa oo ilmaha hadda nooc lagu sheegayo, mar waa xanuunsanya, mar waa saan la leeyahay, oo la yiriba waa la qalayaa, aduu kaala il saar, tii kaluu kor fadhiyaa. Waa la yaaban yahay, ninkii xagee ka baxay? Ma la xiray? Ma xanuunsado? Jid buu ku dhaco? Ma dhakhtar buu yaalaa? Ma la dilay? Talow sidee waxu jiraan? Calaayati xaal, aakhirkii maxaa lasoo ogaaday? Rag iyo dumar gabadhii kale u tegay, ilaa dad xaafad wada degan weeyaan, ayaa kusoo arkay kii oo ilmihii saa dhabta ugu haysta. Markaasaa leedahay xaaskii kalea ku raadinayse, ilmihii kale gabadhii umuleysay oo iyadana in la qala la rabay, maxaa ka talaa, maxaad ka sameynaysaa? Hadda Soomaalida indha adayg. Wuxuu yidhi gabadhaasna way dhalaysaa, tanina way dhalaysaa, mid la cilaynayaa ma jirto. Ilaan wuu qarxay, ma garanaysaa? Wuu ku qarxay, wuu qarxay. Marka indha adayg waa inuu iska keenaa iyo geesinimo uusan haysanin. Bes waxaa dhacday marka inuu soo baxo, gabadhii kaloo dhakhtarka joogta iyadana uu u yimaado, ayadoon waxba ka warqabin, uu soo qaado, gurigeedii keeno. Markaa ilaa intaas waxba umu sheegin, dadkii kalaa u sheegeen. Way u yarta, waxay tiri, wakaalay, arrintaas maxaa ka jira?
Way jirtaa, iga raalli aho, waan khaldamay, maaqaan wax i duufsaday, waa kaas, waa kaas. Waayahay tiri. Boorsadiisii wixii kale ugu wada shushubtay, alaabadiisii usoo saartay. Waxay dhahay, toos u aad, ayadaa kuu baahan maadaama ay keligeed tahay. Aniga kuwaana iga badan, ma fahamtay? Kuwaan iyo sheekadooda iyo orodkooda iga badan. Adigu waxaad nagu tegi kartid nugu tar, laakiin aniga adiga naag iyo nin dambe isu noqon mayno. Gabadhii waa lagu soo kari waayay ninkii. Asna wuu baxay, wuxuu tegay xaaskiisii kale, uu tegay ilmihiisii kale. Meeshii buu iska fariisto, tol iyo qaraabo la samey, gabadhii la kari waa nag. Sanooyin bay qaadatay kiyoo xaaskii kaliya isagoo haddana kala tageen oo kabna laalaadinaya, kabna afka ku wata, boorso xunoo madoobaatay iyo kaba xunoo madoobaaday jiidaya, saa u jiidaya ayaa, maxaan ku dhahaa, haddaan caayo dee iga keensaday ninka gabadhuu ka xanaajiyey. Ana dumar baan nahay, kor beliseedaa la dhahay, kaba isma dheera. Ragow, joojiya waxa wadiin, haddiina joojin waad ka shalaanaysiin. Gabdhow, idinkana indha adayga iska daaya, raggii waa buuxaa. Inkastoo hadda raggii inta badan maaragtay ay xaasas leeyihiin, ragga wanaagsan oo dhan xaasas bay, waa xaasas. Gabar baa waxay tiri, nin wanaagsan, nin kastoo wanaagsan naag baa haysata, annaga maxaa marka kuwa xunxun noo reebayay dhahday. Naag walba ninkeedan ugu kortegaynaahay dhahday. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, gabdhuhu, wallaahi bilah, anigu waxaan idinkula talinaya, nin lagula haysto oo lagula jiidjiidayo oo hadba meel laga jiidanayo oo hadba meel ka fakerayo, wax danuhu kuu haayaa ma jirto. Walaalayaalow, nimanka naagaha qabo faraha ka qaada, ha raadsanina, waxba ha ku falinina. Kuwa freeha buuxa oo kaa warhaynayo oo wax ku siinayo oo asaga aad ku tashanaysid. Maxaa nin naa qabo oo ciyaal jiidaya idin dabageeyay? Wiilal yaroo waxaa arkaysa asagana naago caruura jiidaya, isaguna daba socda. Calafku waa gaar, waan ogolahay, laakiin walaalayaalow, dad waxaa jira isku wanaagsan. Nin walba naagta kugu wanaagsan raadso, ninkas naag walba ninka kugu wanaagsan raadso. Ha uga daba tegin gabar walaashaaya nin, hadhowtana ha soo calaacalin, because isagu meelna kuma harayo, intaasoo ciyaalaa sugaysa, ogow. Marka waxaan idin leeyahay, arrintii waxay martay oy ku dhammaatay kiiyoo soo noqday oo xaal iyo maxaan ku dhahaa, familadii isku yimaadeen oo raaligelin dhiibay oo xaal iyo mastuur sameeyey oo baryootan ilaa jilbaha ilaa madaxa qabsaday oo yidhi, walaalay, ilmahaygaas iska dhex fadhinaya, iska keydaa. Oo reerkii gabadha oo Ilaahay wanaajiyo, reer wanaagsan oo weliba culumaa. Haddaan idin sheego hadda, gabdhahaas ninka oo abtiga ah, mid gabadhaas ninka oo abtiga ah, shiikh weyn oo caana weeyaan. Asaga mehe, cid kale oo ay wax ka maqashayna ma jirin. Asaga unbaa abtigeeda la hadlay markii familkeedii, walaalaheedii, adeeradeedii iyo intii kale ka daaleen. Abtigeedaa la hadloo yiri, ama duco ama habaar, kitaabkan jaamacaas fadligiisa ku cafi. Intuu kitaab dhan u geeyo Qur-aan, sidiibay ku cafisay. Ilaa haddana waa reer dhaqmayo wanaagsan. Waleela waa hal wiil, hal xaas iyo hal say wax ka wanaagsan la waa. Laakiin ninkii isku badiya, asagaa rabshada raadsaday, asagaa bidaar inay dhaqso u gashay raadsaday, asagaa timuhu inay caddaadaan ciyow dhaqso u raadsaday. Marka insha Allah sheekadan iyo qisadan intaanay ku dhan tahay. Waxaan idin leeyahay, rag iyo dumarba hala is ixtiraamo, hala is xushmeeyo. Gabdhaha walaalaheena ee Soomaaliyeed ee gabdhaha kale raggooda raadiya, waxaan idin leeyahay ka tashada intiinan maaragtay guursanin. Marka waxaan wax kuu soconaya maa, xiisuhu waa dhacaya, xumbo iyo xiisaba waa dhacaan. Marka hadhow intaad dhihi lahayd xaqdaraan galay aan xeel lahayn, waa inaad hadda ka tashataa gabaray. Kheyr baan idiin rajeynayaa walaalahay Soomaaliyeed, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.